Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah digniino laga muujiyey in Shiinaha iyo Soomaaliya iska kaashanayaan inay falal amni darro ka abuuraan galbeedka Somaliland si ay uga hortagaan qoonsiga madaxweyne Trump. Faahfaahinno dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dagaal ka qarxay maanta gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxaha abaabuleen. Mucaaridka dalka Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen fashil shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Muhaajiriin badan oo Soomaali ay ku jiraan oo ku dhintay shil dooniyeed oo ka dhacay meel u dhow jasiiradda Lampedusa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay wado dhaqdhaqaaqyo lid ku ah amniga Somaliland si ay uga hortagto qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay hay-ad la talisa waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa ay dowladda Shiinuhu ku doonaysa inay ku mijaxaabisa nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka digtay dhaqdhaqaaqa ay dowladda Shiinuhu ku doonaysa inay nabadgelyo darro kaga abuurto gobolka Awdal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaalkan oo magaciisa la qariyey ayaa dowladda Maraykanka kula taliyey inay dedejiso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona xusay in maalin walba dowladda Maraykanku dib u dhigto aqoonsiga Somaliland ay ka faa'iidaysanayso dowladda Shiinaha oo ka soo horjeeda xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan, islamarkaana gacan siinaysa dowladda Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsi Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Dib u dhaca aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland waxa uu caawinayaa Shiinaha, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Xogtan ayaa waxaa xoojinaya qoraal ay barteegas ama Twitterka ku baahisay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Shiinaha, Hodan Cismaan, kaasi oo ay ku sheegtay inay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha u qaabilsan horumarinta Afrika ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin gobolka Awdal ee Somaliland, kaasi oo diblomaasiyad ahaan Soomaaliya iyo Shiinuhuba ay doonayaan in ay ku gaadhaan xeelado ay kaga faa'iidaysanayaan xaaladda abaareed ee xilligan ka taagan. Safiirka Soomaaliya u jooga Shiinaha, Hodan Cismaan, ayaa hadalkeeda ah inay Shiinaha ka wada hadleen xaaladda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa dadka la socda qorshayaasha Soomaaliya iyo Shiinuhu ay ku macneeyeen inuu yahay mid muujinaya khatarta ay labada dowladood ay doonayaan inay ka geystaan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyagoona adeegsanaya xeelad ah inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha ee halkaasi ka jira. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore waxa ay sheegtay inay gurmad ka geysanayso abaarta ka taagan gobolka Awdal ee Somaliland, inkastoo aanay lahayn awood iyo sharci ay ku soo farageliyaan arrimaha gudaha Somaliland. Haddana waxaa la sheegay in raashin laga soo diray Soomaaliya loo soo mariyey dalka Jabuuti si loo soo geliyey gudaha Awdal, inkastoo aanay jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta in raashinkaasi la soo geliyey gobolka Awdal. Saddex dhalinyaro ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo rabshada wato oo ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya Khamiistii, kadib markii ciidamada ammaanka iyo dad deegaanka ay isku dhaceen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo goobjoogayaal. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dowladdu ay amartay in la burburiyo guryo dad shacab ah ay degan yihiin, iyadoo aan la bixin wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta. Ka deegaanka ayaa ka hor yimid burburinta, waxayna dagaal la galeen ciidanka dowladda habeennimadii xalay toola ahayd saqdii dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay adeegsadeen hub culus, waxaana muuqaal la helay muujinayaan ciidamo ridaya qoriga lidka diyaaradaha oo saaran gaadhi dagaal, iyagoona beegsanaya dhanka guryaha dadka rayidka ah. Inta la og yahay dhowr qof ayaa si xun ugu dhaawacmay rasaasta, waxaana la geeyey cisbitaalada Digfeer iyo kuwa kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa ka baqdin qaba in dhulka la burburinayo laga iibiyo ganacsato tijaar ah oo xidhiir dowlo leh madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaya eedeymo badan oo sheegaya in xukuumadda hadda jirta ay si sharci darro ah dad badan uga qaaday dhulkooda, iyadoona adeegsanaysa kooxa musuq maasuqa ku lug leh. Dhanka kale, muuqaalada laga helay ayaa muujinaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusii shaqeeya agaga dagaalka ee gudaha Muqdisho, halkaasi oo ay si adag iskaga hor yimaadeen ciidamada iyo shacabka kasoo horjeeda burburinta guryahooda. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhaawacyo culus ka soo gaadheen iska horimaadyadaasi. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 2022-kii, waxaa sii kordhaya kiisaska ku saabsan dhulboobka, iyadoo falanqeeyayaashu ay ku eedeeyeen dowladda inay adeegsanayso habab aan sharci ahayn si ay dadka rayidka ah uga saarto dhulkooda. Dowladda ayaa sidoo kale wajahaysa caqabado amni iyo xaalado siyaasadeed oo adag, iyadoo doorashooyinkii 2026-ka ka dhici lahaa dalkaasina kusoo fool leeyihiin. Golaha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay shirkii ugu dambeeyey ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhammaaday guuldarro. Golaha ayaa fashilkaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, balse waxay caddeeyeen inay weli diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadallada lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee dalkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo dib u habeynta dastuurka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madasha samata bixinta ayaa lagu sheegay in ayna weli jirin heshiis laga gaadhay oo shacabka rajo gelinaya, islamarkaana ka hortegi kara qalalaasaha siyaasadeed ee sii kordhaya. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in si dhaqsiya ah loo soo afjaro khilaafaadka jira, loona midoobo dadaalada lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada ee dalkaasi ka howlgala si loo sugo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, madashu waxa ay xoogga saartay muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadallada qaran ee ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee dalkaasi, si loo helo heshiis ballaadhan oo saldhig u noqon kara dhismaha mustaqbalka nabdoon iyo horumar waara. Golaha ayaa tilmaamay in wadahadallada noocan ah ay yihiin jidka keliya ee lagu gaadhi karo nabad iyo xasilooni dhab ah. Ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii laba doonyood oo ay saarnaayeen ay ku degeen badda u dhow jasiiradda Lampedusa ee koonfurta Talyaaniga Arbacadii shalay ahayd. Muhaajiriinta saarnaa doonyaha waxa ay ka soo baxeen dalka Liibiya, waxayna ka soo jeedaan wadamada Bakistan, Suudaan iyo Soomaaliya, waxaana saraakiisha jasiiradda ay xuseen in waqti badan ay badda ku soo jireen. Mas-uuliyiinta jasiiradda Lampedusa ayaa sheegay in meydadka la helay lagu sameynayo baadhitaano caafimaad, inkastoo ay jiraan caqabado la xidhiidha meelaha lagu hayo meydadka oo kooban. Dhakhaatiirta jasiiradda ayaa si deg deg ah uga shaqaynaya si ay u dhammeeyaan baadhitaankooda. 60 qof ayaa laga soo badbaadiyey dhacdadani, iyadoo afar ka mid ah ay qabaan dhaawacyo sida lafa jabay, waxaana la dhigay cisbitaalada si loo daryeelo. Meydka ilmo yar oo gabadh ah oo 1 sano jir ahayd ayaa sidoo kale laga helay biyaha, taasoo sii xumaynaysa xaaladda murugada leh. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.